Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ayaynu kusoo qaadanaynaa markabkii sooyaalka adduunka galay ee Yamato ee lagu farsameeyey dalka Jabaan inay isticmaalayeen ciidamada badda ee Jabaaneysku xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Yamato waxa uu ahaa markab ay si weyn ugu farsamaysteen injineerada iyo curiyayaasha reer Jabaan. Waxa uu ka dheeraa guri dhererkiisu yahay 17 dabaq, biraha laga sameeyeyna waxay ka koobnaayeen 72 tan. Bir walba uu ka samaysan yahay markabkaasu haddii la kala furfuro, dhererkeedu waxa uu gaari karay in ka badan 500 oo kilomitir, taasoo ka badan gebi ahaanba dhulka Jabaan ku fadhiyo. Farsamadiisu waxay ahayd mid si weyn looga taxadaray, waxayna ka ilaaliyeen Jabaaneysku inuu degi karo. Biraha dhumucdoodu midkiiba waxay ka badnayd mitir barkiis, taasoo ay uga dan lahaayeen injineerada reer Jabaan inaanay tarbuudooyinka lagu weeraro maraakiibtu ka soo dhex bixin, markabkaasuna aanu degin. Intii aanay markabkan samayn ka hor waxay ka fekereen naqshadayntiisa, iyagoo oo dhan kasta ka ilaaliyey inuu degi karo markabkani. Ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen markabka inay soo saaraan. Waxa uu noqday markabkii ugu weynaa lagu sameeyey qaaradda Aasiya. Samaynta markabkan ayay dowladda Jabaan hanti aad u weyn ku bixisay. Markabkan ayaa hubkiisu ka awood badan yahay gebi ahaanba maraakiibta adduunka xilligaa ka shaqaynayey. Waa markab dhan kasta uga weyn markabkii Jarmalku ay lahaayeen horena aynu muuqaalka uga samaynay ee Bismarck. Qoryaha markabkan ku xidhan ayaa dhumucdoodu ka badnayd 466 mili, waana qoryihii ugu waaweynaa ee ebed ay isticmaalaan ciidamada badda adduunku. Qoryahan ayaa waxay wax ka toogan karaan in ka badan 42 kilomitir. Sidoo kale waxa uu watay qoryo aad u badan oo heerka labaad ah, kuwaasoo caawinaya qoryaha aadka u waaweyn. Sidoo kale waxaa ka dhinac dagaalamayey maraakiib kaloo isaga ilaaliya, diyaarado badanina ay saaran yihiin. Dowladda Maraykanka oo ah tan laga doonaya markabkan inay la dagaalanto, waxay si aad uga dhereegsanayd markabkan iyo hubka saaran inaan horey adduunka looga arag. Qoryaha saaranna markaynu isku celcelinno waxay ka dagaalami karaan 27 kilomitir. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray xilligii boqorka Jabaan oo amri lahaa markabkaasu inuu dagaal galo, una diido ciidamada Maraykanka ah inay soo gaaraan dhulweynaha Jabaan. Diritaanka markabkan ayaa waxa uu yahay diritaan aanu diritaan kale ka dambayn, maadaama reer Jabaan ay haatan dirayaan markabkoodii ugu sarreeyay ee dagaal ee ebidba sameeyaan. 6dii bishii afraad 1945kiina waxa uu u dhaqaaqay furinta dagaalka. Dagaalkaasuna waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee uu ebed ka qayb qaato. Maraykanku waxay diyaariyeen task force-kooda loo yaqaano 58, waxayna u diyaarisay dowladda Maraykanku markabkan inay kula dagaalamaan in ka badan 400 oo diyaaradood, taasoo ah mid aan adduunka hore uga dhicin. 10kii subaxnimo ayay shantii diyaaradood ugu horreeyay Maraykanka duulaankooda soo qaadeen, waxayna ku qaadatay markabka inay helaan ama wax u geystaan 2 saacadood. 20kii daqiiqo ugu horreeyey dagaalka